Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Isniin ah, 30-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid a Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo hoygiisa kusoo dhoweeyey Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay rag ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor ay dileen maleeshiya beeleed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka hadlay abaarta Laniina ee ka jirta dalka. Dabgeystay khasaare hantiyad oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaan qodobadii wararkeen ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo hoygiisa kusoo dhoweeyey Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyaheena Maxamuud Buucame.
Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC Khaatumo oo gurigiisa ku qaabilay Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke. Korneel Tuke oo todobaadkii lasoo dhaafay lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood, isagoo ugu dambeysay muddo dhowr iyo 30 sano ka hor ah. Korneel Tuke ayaa u yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo, sidii uga qeyb qaadan lahaa dibidhiska ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba garab istaagga maamulka SSC Khaatumo. Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke ayaa wadaha kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo horeyna ula soo kulmay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad colaadeed ay ka taagan tahay deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo la filayo in Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tuke dhowaan uu booqdo furimaha hore ee dagaalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay rag ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor ay dileen maleeshiya beeleed.
Cudurradeenu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeeni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun Oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto, lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed, waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga looga horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo way.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaas waxaanu hayay wariyaheena Naciima Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed.
Saddexaad iyo shanaad. Markii uuse argay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, markii uuse tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo unleyin mudanayaalkan hadareerta lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen mahasaaray heerkum. Qodobka koowaad, magacaawidda xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka oo taariikhda eta 30-ka Disembar 2024, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ku xusun magayaal iyo hooston. Zahre Ismaan Axmed iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jidow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda.
Saciid Axmed Cali ayaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal ayaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaga. Maxamed Xasan Fiqi ayaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare ayaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagada doonee markii uu saxiixay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka hadlay abaarta La Niña ee ka jirta dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aada iyo aada iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneedoo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ayay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadinimo u baahan. 6daas milyan, 3 milyan oo kamida waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutub daruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18kii gobol ee dalka ka mid a. 13kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay'adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay'adaha dowladda, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaalo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025, 1,500,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dab geystay khasaare hantiyad oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Xeef Yaasiin.
Oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Gaalkacyo ayaa sababay burbur hantiyeed kadib markii dab qabsaday gebiba qaybo dhan oo ka mid ah guriga. Dabkan oo socday muddo saacada ah ayaa nasiib loo yeeran in la damiyo guriga uu dab ka kacay, balse gurmadyo soo daahay oo ka yimid dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa markii dambe ku guuleystay in dabkani laga badbaadiyo.
Qaybaha haray ee guryaha iyo kuwa u dhow, inkastoo qolalka uu dabku qabsaday hantidii ku jirtay ay gebi ahaanba baabeen. Ma jiraan khasaare nafeed ee ka dhashay dabkan, balse waxaa jira burbur hantiyeed. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ku guulaysan intuu dabku socday inay demiyaan. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka dowladda hoose iyo kale dadkii khasaaraha hantiyeed soo gaaray. Lama oga khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay dabka.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxa ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.